Muuqaal quus ah. Waxaa Muqdisho maanta lagu maxkamadeeyey 11 ka mid ah mas-uuliyiintii degmada Hodan, kuwaas oo lagu eedeeyey falal la xiriira inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu eedeeyey in siraha degmada Hodan iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay la wadaageen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah saddex haweeney, kuwaasi oo falal basaasnimo ay ka sameeyey gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayay maanta kasoo muuqdeen iyagoo lagu eedeynayo ka mid ahaanshiyaha dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Guddoonka maxkamadda ayaa sheegay in go'aan rasmi ah laga gaari doono maalmaha soo aadan eedeysanayaashan. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu gaaro muuqaalkan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ilaa iyo 11 ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey in ay ka mid ahaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo siraha dowladda ay la wadaageen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey ilaa iyo 11 mas-uul oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo kala ahaa guddoomiyaal waaxeed iyo weliba guddoomiyaal laameed ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. 11-ka mas-uul ee la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sideed ka mid ah waxa ay yihiin rag, halka saddexda kalena ay yihiin dumar, kuwaas oo loo heesto la shaqaynta kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto kooxdan ayaa loo heestaa inay ahaayeen shabakad isku xiran oo basaasiin u ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgalayay degmooyinka kale ah Hodan, Holwadaag, Hiliwaa, Daynile, Yaaqshiid iyo weliba deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaa shabakadan hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdiraxiin Maxamed Cismaan Jimcaale oo lagu naaneyso Macruufkaasi oo 14-kii bishii labaad ee sanadkan 2023-ka laga soo xiray suuqa weyn ee Bakaaraha, wuxuuna ahaa diiwaanhayaha kooxdan, isagoo lagu soo qabtay kombyuutar ay ku jiraan xogta shabakadda oo dhan. Sidoo kaleeto waxaa kooxdan ka mid ah sarkaal ka tirsan booliska oo u goostay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaabkaasi oo magaciisa lagu sheegay Ayaanle Maxamed Cali, kana howlgalayay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana kala hore ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintoodaba ay sheegeen sarkaalkaasi uu yahay baxsad, ayna doonayaan in lasoo qabto, ciddii soo qabatana lacag ay siinayaan, sida ay tilmaameen. Ragga kale ee kasoo muuqday maxkamadda kana tirsan maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Shariif Nuur Cali Owliye oo ahaa guddoomiye waaxeed, isagoo loo haysto inuu ahaa wakiilka shabakada ee degmada Hodan, waxaana uu wajahayaa xogo gudbinta qaraxii Zoobe 2, abaabulka qarax miino oo loo dhigay taliyaha saldhigga Hodan iyo wax ka qorsheynta dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mahad Maxamed Cali. Ugu dambeyntii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isaga oo ku dhawaaqay in go'aankama dambeys ahi maxkamadda dib ay ka shaacin doonto.